NATO waxay markii ugu horreysay sheegtay in waddamada Sweden iyo Finland ay u baahan yihiin inay la hadlaan lala heshiiyaan Turkiga ka hor inta aanay xubin ka noqon gaashaanbuurta militari ee NATO. Waa caqabadii ugu horreysay ay wajahayaan labadan waddan ee dhaca waqooyiga qaaradda Yurub, islamarkaana raba inay xubin ka noqdaan gaashaanbuurta militari ee NATO oo ay si weyn isku hayaan dalka Ruushka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO wuxuu sheegay in walaaca ammaan Turkigu uu ka muujiyey ku biiritaanka Sweden iyo Finland ee NATO ay sharci tahay, xaqna ay u leeyahay Turkigu. Turkigu wuxuu shuruudo adag ku xidhay in waddamada Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Xukuumadda Ankara waxay ka rabtaa Sweden inay u soo gacan geliso xubno mucaarad ku ah dowladda Turkiga oo ku sugan gudaha Sweden, balse waa tallaabo ay ka cagajiidayso dowladda Sweden. Turkigu wuxuu ku eedeeyey labadan dowladood inay taageeraan ururada dagaalka kula jira dowladda Turkiga. Dowladda Ruushka ayaa si adag uga soo horjeeda in labadan waddan ee Sweden iyo Finland ay ku biiraan NATO, iyadoo hanjabaada ka soo saartay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.